Cidna yaan laygu hadlay xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa. Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka anigana wax iga tari kartaa, idiri kartaa, Soomaaliya jirtaa. Markii aan dhashay waxaa laii soo dhaweeyey si farxad ku dheehan tahay. Qoyskaygu markii aan dhashay waxay ahaayeen reer guuraa dhaqda noocyada kala duwan ee xoolaha ay Soomaalidu caanka ku tahay. Deegaanka aan ku dhashay waxa waa deegaan miyi ah oo weliba buuralaya, kaasi oo hoos taga buurta caanka ah ee Sudul ee ku taala gobolka Sanaag oo ay magaalada ku tahay magaalada Ceerigaabo. Waxaan reer magaal noqday sanadkii 2000, halkaas oo Ceerigaabo ah baan ka bilaabay waxbarashada macaamada ilaa dugsiga hoose dhexe oo laga gaarayay fasalka shanaad. Sanadkii 2008-dii baan usoo wareegay magaalada Hargeysa oo aan kasii bilaabay noloshii magaalnimo iyo noloshii waxbarasho. Hargeysa markaan usoo wareegay, anigoo lugahayga ku soconaya baan Hargeysa imaaday. Waxaa laygu daray oo aan ku biiray iskuul boarding ah oo hoyga oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa. 9 bilood markaan dhiganayay ayaa habeen habeenada ka mid ah uu igu dhacay xanuunka maanta sabab u noqday in lugaha aan ku socda ay yihiin wheelchairka loogu talagalay dadka ila midka ah ama dadka aan lixaadkoodu dhamayn. Idaacadaha kale oo dhan iska damin doonaa insha Allah. Markii xanuunku yaasiyo, sheekadayda badankeeda oo dhan waxay ku qoran tahay buuggayga, hadalkayga oo dhanna buuggayga ku qoran yahay. Wax kooban baan halka ka odhan doonaa oo aan markaa anigu soo qorshaystay. Markaan xanuustay hal su-aal baan isweydiiyey oo ah, qof kastoo inaga mid wuxuu la nool yahay riyooyin badan markuu kacaamayo, oo ay ugu horeeyaan marka koowaad inuu naftiisa anfaco, marka labaadna waalidkii. Anigu marka waalidkii waxaan noolaa hooyaday, agoon baan ahaa. Kadib waxaan isweydiiyey markaan lixaad beelay, nolosha halkeed ka soo geli kartaa, maadaama aad lixaadkaaga weyday oo aad qof yacni dulsaar ku tahay wax kastoo qabsanayay. Markii anigu aan lixaad beelay, meesha way ka baxeen. Haddii aan cunto cunayo, qofka afkay ugu ridi jiray. Haddii aan suuliyo gelayo, qof baa geyn jiray. Haddii aan isrogayo, qof baa rogi jiray. Farmaan dhaqaaji jirin. Kaneeca xabada hadday qaniinto, qof baan ku odhan jiray, "Iga duuli kaneecada," weliba halkay iga qaniintay iyo xog. Markaa waxaan dib u bilaabay nolol cusub oo ah ta qofka caadiga markuu yar yahay maro oo ilmaha yaree soo dhasha, inaan isrogrogo, inaan marba dhinaca hadalka ku siqo, inaan soo fadhiisto, inaan gacmihii wax ku cuno. Adigu dib baan u dhashay. Su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd, xaggee baan nolosha kasoo geli karaa? Markaan dhakhtarka ku jiro, wehelka ugu badan ee aan lahaa waxa uu ahaa radio yar oo buuggayga ku sawiran. Haddaad isweydiisaan kafarka buuggayga waxa ku sawiran radio yar aan saa u hayo. Radiogu wuxuu ahaa saaxiibka keliya ee aan marna iga tegi jirin ee waqtiga ugu badan i dhaafin jiray. Markaan arkay maalin walba weriyaasha madadaaliya waqtiga ugu badan ee dhaafiya, ayaa waxaan isweydiiyey, dadkan weriyaasha ah sidooda kale ma noqon kartaa? Marka buuggaas si fiican u akhrin doontaan. Idaacaddeeda Radio Culture baan aasaastay, codkayga ku duubi jiray ama cajaladahaygaa iyo waxaa iska duubtaa. Ayaa waxaa dhacday telefishinka Universal ayaa warbixin iga sameeyey, waa 2015-kii. Warbixintii dad badan baa daawaday, runtii aad bay waxay dadka usoo jiiteen. Dadkii la soo xidhiidha waxaa ka mid ahaa nin imika Denmark jooga. "Waxbarashada saxaafadda ayaan kaa bixinayaa," buu igu yidhi. Markaan waxbarashada saxaafadda bilaabay, ilaa saddex iskuul ayaan raadiyey. Laba ka mid ah waxay ka hor istaagtay jaranjarta oo waddankeena markaad aragtaan meel kastoo ka midi male raamka ama sallaxa loogu talagalay qofka sidayda oo kale ah. Ugu dambayn saxaafaddii waan bartay. Waad dareemi kartaa qof intuu waxbarasho bilaabay aanay u caddayn meel lagu shaqo tagaa, haddana shaqooyin baan raadiyey.
Adigu idaacadda aninka ka shaqeeyo ayaan shaqo ka raadiyey, laakiin kumaan guulaysan inaan ka helo. 2016-kii bay ii suurta gashay markii koowaad inaan shaqo galo. Waxaan ka shaqo bilaabay telefishin Star loola jiro, waagaa caanka ahaa xagga iyaga. Intaa ka gadaale waxbarashadii kamaan hadhin, diblom saxaafadda ayaan ka qaaday Jaamacadda Hargeysa, oo isaguna waayihiisa lahaa, buuggaad ka aqrin doontaan. Waxbarashadeeda heerka aan ka joogaa maanta waxa weeye degree public administration oo jaamacadda dowladdu ay maamusho CSI aan ka diyaariyey. Intaa markaan maray, hadday shaqo noqoto aniga ahaan Maxamed ahaan u raadsaday, haddii ay noqoto waxbarasho aniga ayaa raadsaday. Marka waxaan sida adigu ku daabo, maadaama aanay jirin qof ehelkaaga ah ama dad ehelkaaga ah oo caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiguna caafimaadkaaga miyaad raadsanta? Markaasaa idin leeyahay, noloshayda caafimaadkeedu hal qof ayuu macno u sameynayay. Waxa uu ahaa adeerkay Cabdiraxmaan Ducaale oo Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba guddoomiyaha bangiga kasoo noqday, baanka ganacsiga. Marka adeer uu dhintay, markuu dhintayna noloshii oo dhan inaan debero aniga ayay hoos timid. Intaa ka gadaalo buuggan baan ka fikiray. Habeen baa gabadh linkii iisoo dirtay, nin dhakhtara oo dibadda jooga. Kabacdi waxay ku walaa dhakhtarka maad la xidhiidhin, xaaladaada waxbuu ka qaban karaa. Markaa jawaab umaan hayn. Markaa buuggan 2022-kii buu igu dhashay inaan qoro. Adugu waayihiisuu lahaa runtii. Ilaahay wax caqabada oo hadday tafatirkiisii noqoto, nin Cabdiraxmaan Yuusuf la dhaho oo Muqdisho imika ku sugan, lagana yaabo inuu bandhiga joogo, ayaa ii tafatiray. Daabacaddii horena waxaa qaatay shirkadda Sagal Jet oo hoygeedu yahay magaalada Hargeysa, oo aan wax lacag igu xidhin bilowgii ilaa intay iga keenayeen buugga. Runtii bandhigii koowaad Hargeysaa ku qabtay, aad baa laii garab istaagay. Garowgana waan imi, iminkana waxaan ku suganahay caasimadda ummadda. Markaasaa leeyahay, aniguna waxaan ahay qoraagii ummadda. Maadaama hadalkayga intiisa u badnaa uu ku qoran yahay buuggayga, laba eray oo dambuun baan odhan doonaa, oo ah mahadnaq iyo inaan fariin halka u mariyo. Aniga waxay igu kalifay inaan buug qoro waa hawshaan idinka soo sheekeeyey, buuggaygana ka hadlay. Inaan buug qoro maanta, haddaan muuqaal soo duubo oo aan dhaho waa wixii siiya, waa laga qurux badan yahay. Laakiin markaad wax la timaado, sidaa maantaba idinku ay ku timaadeen, si sharaf leh ayaa wixii qofka u kala qaadan karaysaa. Laakiin aniga xaaladaydu mid buuggaygu daberi kara ma aha. Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka anigana wax iga tari kartaa, i diri kartaa, Soomaaliya jirta. Wasiir waxaa jirta, markaasaa idin leeyahay inaan daacadnimayda ku warramaan doonaya. Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raali ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo, waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonaya. Intaa marka laga yimaado, aad baan idinku mahadnaqayaa sida gobonimada leh, sharafta leh. Qof kastoon u tegey oo safkaygan hore fadhiya oo madaxa anaa lugahayga ugu tegey, waxaanan kaashanayay oo cagahayga ahayd oo barnaamijkayga milixdiisa iyo sonkortiisaba ah walaashay Xildhibaan Gobsan. Anigu naftayda keliyaan anfacay, weli dadkayga maan anficin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan manfacaygu muu gaarin. Waxaan doonayaa anoo laxaadkayga qaba inaan dadkayga anfaco, laakiin dadkayga inaan anfaco waxaan iga hor istaagay inaan laxaadkayga ku helo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, anoo si sharaf leh, muwaadin baan ahay xaq leh, in caafimaad la ii diro. Buuggayguna foodsaarun buu ahaa. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaan caafimaad helo. Aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waan arkayay intaanad iman buu hoolku buuxsamay. Waxaan raali gelinayaa dadka kumanaanka ah ee reer Muqdisho Ee waqtigooda qiimaha leh, qof wax loo hadiyadeeyo waxa ugu qiimo badan waqtiga, iyagoo howlo kale qabsan lahaa, iyagoo dano kale qabsan lahaa, aniga ii soo huray, madaxda shirarka tegi lahayd ee aniga si ii dhiirigeliyaan safka hore usoo fadhiista oo laga yaabay aniga inay iga soo horeeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haa, Kismaayo wuxuu sheegayaa in hoolka ilaa banaanka hore laamiga ay dadku taagan yihiin. Dee marka Ilaahay xulo kula doonayo dadkeedu ku siiyaa. Anugu haddaan meel inta ka badan heli lahaa way idinku casuumi lahaa. Tabartayda intaa iga raalli ahaada, qalbigaan idinka jeclahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo nin aada u gobonimo badan baa isoo hor fadhiya, waa odayga meesha. Caawa waxaan doonaya inuu dhaho qofkaan buug iibsan waa oraynaya Madaale. Waa oday Soomaaliyeed, aan ka xumay inaad arkay la kaftamo, laakiin waa nin aad maalintii koowaad aan u yimi ee aan hor istaagay wuxuu yidhi: "Aniga waxba layma qariyay, maxaan kuu qabtaa?" Aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiir Fiqi waan ku qabtay Heritage, ii kaale baan ku ismaanu aqoon, isagana waan ku mahadnaqayaa. Faarax Cabdiqaadir oo waxbarashada ku suntan oo anigana ay sharafii tahay inaan hortiisa ka hadlo, waan u mahadnaqayaa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya oo ilaa anuu Hargeysa joogay raadinayay inaan magaaladiisa ugu imaado oo aan anigu cagahayga ugu imaado, iminkana hawsheedu qeyb weyn ka yahay, waan ku mahadnaqayaa. Maadaama oo aan ahay qof dadka aan halka jooga aada u kala garanayn, qofka iseegto ee isoo sharfay waan raali gelinayaa inaan magaciisa xusi kari waayo. Igama aha inaanan garanayn, intiian garanayo anigaa sheegay, waa ii cudurdaari doontaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa oo dhammaantood gurigooda igu casuumay oo i sharfay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madasha Gobsoor oo aniga halka i keentay, hawsheedana gacan weyn ka geysatay, iyo Guryasamo lafteeda oo geedii nagala joogo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka quruxda halka ka dhacaysa caawa, sawir qurux badan bay naga gudbaya, saxaafadda anoo kala qaadqaadin aad baan ugu mahadnaqayaa si ay garab istaageen. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Muqdisho meel kastay joogaan iyo dadka kale caasimadda ku nool ee gobollada ka kala yimid, waan u mahadnaqayaa. Intaa ka gadaal waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dad halka aanay la joogin oo buuggayga iibsaday, oo ugu horreeya ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, 100 buug, iyo Caliyare Cali oo runtii isaguna gobonimo badan ii sameeyey. Waan u mahadnaqayaa. Shirkaddan markaan buugga Hargeysa kusoo bandhigayay, shirkadda soo daabacaysay China iga doonaysay. Waxaa jirta shirkad halka Muqdisho ku taala oo hadda ii daabacaysa, qayb ka mid ah inay dhulkeena soo gaadhaya. Irshaad baa la dhahaa, nin aada u gobonimo badan oo Cali Irshaad la dhaho, isna waa u mahadnaqaya. Gabagabadii waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa walaashay Xildhibaan Gobsan oo wax kasta oo igaga dhigna barnaamijkayga iyada aniga iyada igaga wadwad badan. Waxay igu tiri: "Waxaan ballan qaadaya inaan dhexda kuu xidho madaxda Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya inaan halkaa kuu keeno." Runtii way ka dhabaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii cagahayga way noqotay. Marka aad baa u mahadsantihiin, hadal badan idinka qaadan maayo. Waan idin jeclahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyadnimaa isu keentay. Allah idin sharfo, habeen wanaagsan.